Dadka ku nool ismaamulkani Wajeer waxaa lagu wargelinayaa fursad caafimaad oo aad u weyn oo soo noqotay. Cisbitaalka Ladnaan ayaa mar kale qabanaya ololaha baarista iyo daweynta cudurrada dhagaha, sanka iyo cunaha ee ENT loo soo gaabiyo, kaasoo dhici doona 7da bishan Abriil gudaha magaaladani Wajeer. Fursadan gaarka ah waa mid loo soo celiyey si ay u siiso bukaanadii hore iyo kuwa cusubba fursad labaad oo ay ku helaan adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo, iyagoo aan u baahnayn safarro dhaadheer. Adiga ama qof aad jeceshahay mala daalaa dhacayaa xanuunada dhagaha, sanka ama cunaha? Ha ka welwelin, xaalka ayaa kuu dhow. Cisbitaalka Ladnaan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu horreeya Wajeer ayaa martigelin doona dhakhaatiir takhasus leh oo ku takhasusay ENT kana imaanaya caasimadda dalka ee Nairobi, kuwaasoo keenaya adeegyo caafimaad oo caalami ah si bulshada loogu soo dhoweeyo. Inta lagu guda jiro ololahan caafimaad, bukaanada waxa ay heli doonaan baaritaano dhammaystiran oo sax ah, ogaansho casri ah, daweyn tayo sare leh, adeegyo sawir qaadista sida raajo ama X-ray, iyo qalliino yaryar iyo adeegyo gaar ah haddii loo baahdo. Carruurta iyo dadka waaweynba waa la qaabilayaa. Waa adeeg loogu talagalay dadka oo dhan. Ololahan ENT-ga waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee abid laga qabto gobolkani Wajeer, isagoo muujinaya sida cisbitaalka Ladnaan uga go'an tahay bixinta caafimaad tayadiisu sarreyso, la heli karo, islamarkaana la awoodi karo. Diiwaangelintu hadda waa ay socotaa. Dadweynaha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay si degdeg ah isu diiwaangeliyaan si ay uga fogaadaan ciriiriga daqiiqadaha dambe. Waxaa la aqbalayaa caymisyo caafimaad oo kala duwan oo ay ku jiraan SHA iyo kuwa kale ee la ogol yahay, si qof waliba uu uga faa'iideysto adeegan muhiimka. Wixii faahfaahin iyo ballanqabasho ah la xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Xusuusnow taariikhda 7da Abriil 2026. Qaado tallaabo caafimaad oo cusub maanta. Cisbitaalka Ladnaan, caafimaadkaaga waa mudnaanteenna.